4 maalin kadib ayaa la xaqiijiyey geerida taliya Ismaaciil Tuuryare. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee taliyaha uu gacantiisa ku duubay intii uu socday mid ka mid ah dagaaladii ka dhacay gudaha dalka. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale ayaa hadda si weyn u qabsaday baraha bulshada.
Argagixisada waa ujeedin. Waa la guuleystay. Waa meesha xalay looga gubo gaariga. Waa meel ay ku difaacayeen Galhareeri iyo Xarardheere inta udhexeyso. Waa la guuleystay.
Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sida dad badan oo Soomaaliyeed qalbiyadooda ay saameyn ugu yeelatay una taabatay geerida sarkaalkan dhallinyarada ah, iyo sidoo kale 4 maalin kadib sida ay ku suurto gashay in lagu ogaaday geeridiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa, walaalkeen isaga oo qarankiisa u dhimanaya ayuu geeriyooday ama u dagaalamaya ayuu geeriyooday. Bal waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, maanta ducada commentiga meeshii aad aragti ka dhiiban lahaydeen inaad u duceysaan ninkan geesiga ahaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like badan noo saartaan si uu meel dheer u gaaro. Haddaba soo dhawaada. Muuqaalkan gebi ahaantiisa waxaan uga hadli doonaa taliya Ismaaciil Tuuryare iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku suntanaa dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal, iyo sidoo kale sida dagaalkaas uu u dhacay, taliyahana uu ugu geeriyooday, iyo waxa sababay ilaa 4 maalin in la ogaan waayo geeridiisa. Haddaba aynu u guda galno. Allaha u naxariistee, waxaa xalay la xaqiijiyey geerida taliya Ismaaciil Tuuryare, sida baraha bulshada lagu baahiyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubne horay dowladda xelal kala duwan uga soo qabtay ayaa waxa ay barahooda bulshada ku daabaceen inuu geeriyooday, lana xaqiijiyey geeridiisa taliya Ismaaciil Tuuryare. Ismaaciil waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaana aad iyo aad u firfircoon, ka mid ahaa ciidamada kuwooda sida gaarka ah, yacni hoggaanka ciidanka u jecel inay ciidanka hogaamiyaan, inay dagaal hogaamiyaan. Nin dhiifoon oo dhiiran, geesinimona ay ka muuqato ayuu ahaa. Laakiin qaacidada Soomaaliya ka jirta waxay tahay geesiga siimo waaro oo dagaal isaga oo ku jira ayuu dhintaa. Taliya Ismaaciil Tuuryare wuxuu ku dhintay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helayo waxay sheegayaan, iyo raggii ka agdhowaa xilliga uu dagaalku dhacayay, in uu lahaa: "Meeshan waa taliskii ciidanka xoogga dalka, meeshan waxaa jooga taliyihii ciidanka xoogga dalka, meeshan waxaa jooga saraakiishii inaga sarraysay, waana meeshii difaacan oo ahayd ee yaana la ceebayn, qaranka Soomaaliyeedna yaa la magac dilin ee aan dagaalano." Isaga oo weliba ku hadaaqaya: "Yaan dib loon laabanin, ninkii laabtaan nagama mid ahan, aan dagaalka galno," ayuu ugu dambeyn geeriyooday. Waxaana dabcan geeridiisa in la xaqiijiyo ay qaadatay wax ku dhow ilaa 4 maalin. Waxaana baraha bulshada iyo meel kasta oo ay Soomaali ku kulanto maanta lagu hadalhayaa geerida ninkan dhallinyarada ah. Ismaaciil runtii wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad ugu faraxsanaa inuu ciidanka hogaamiyo qeyb ka mid ah dagaal, iyo sidoo kale in ciidanka yacni guulo lagu hogaamiyena weligiis aada u jeclaa, sida uu ka markhaati furayo mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka warbixinayaa sida ninkan dhalinyarada ah yacni ay uga go-nayd inuu qaranka Soomaaliyeed u geeriyoodo. Waa wasiirkii cadaaladda. Weliba waxa uu ka warbixinayaa isagoo garabkiisa uu taagan yahay Ismaaciil. Xilligan Ismaaciil waa nool yahay, munaasabad aroosa ayaa la joogaa. Waxaan u malaynayaa weliba inay tahay caruuskii Ismaaciil. Waxa uu aada ugu dheeraanayaa wasiir Xasan taariikhda iyo sidoo kale sida wiilkan dhalinyarada ah qaranka Soomaaliyeed uu u jecel yahay difaaciisa. Bal horta muuqaalka aynu wada daawan.
Wiilkaa yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday, ee Xarardheere ka yimid, ee Ceelbuur u sii socda oo dalkiisa inuu xoraysta rabaa, runtii wax weyn waaye, misaal waaye. Runtii siduu ugu faraxsan yahay inuu sarkaal yahay. Qof walba waxbay ku faraxdaa, qof haddaad wax yar raqiisa ku faraxsan, laakiin waxaan u arkaa zamankan iyo waktigan moodal wanaagsan oo lagu daydo Inuu abuuri karo wax lagu daydo wanaagsan inuu abuuri karo. Waxaan soo istaajiyey oo rabay inaan u mahad celiyo saraakiishiisa oo runtii asagana u ah rag uu ku daydo. Waxaan rabaa shaqada ugu wanaagsan oo aakhiraya adduun oo maanta la qabtaa waxaa waye waa shaqada Ismaaciil u istaagay. Waxa weeye dadku inay nabad ku seexdaan. Wiilkaa yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday, ee Xaradheere ka yimid, ee Ceelbuur u sii socda oo dalkiisa inuu xoraysta raba, runtii wax weyn waaye, misaal waaye, misaal lagu daydo dadka nolosha raaxada ku socda raba inay ku noolaadaan.
Dabcan muuqaalkaas aad daawatay haddaad dhammaysatay, Ismaaciil waxa uu u geeriyooday iyo ujeeddadiisa dabcan way kuu caddahay. Dabcan dagaalkii cuslaa ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ahaa mid falcelino kala duwan ay ka dhasheen, iyadoo weliba la isweydiiyey maadaama meesha ay ahayd talis ciidan, taliyihii ciidanka xoogga dalka uu joogay iyo saraakiil kale oo guddoomiyihii maxkamadda ka mid yahay, sida ay ku suurto gashay in ay Al-Shabaab halkaasi qabsadaan, dagaalna ku galaan, ugu dambeynna ay ciidamadii xoogga ee halkaasi ku sugnaa dagaal uga qabsadaan. Ilaa iyo hadda waa la isweydiinayaa sida ay arrintan ku dhacday, iyada oo weliba loo baahan yahay in la sameeyo baaritaano, maadaama ninka kula dagaalamayo uu ku dagaalamayo wax uu aaminsan yahay. Waxaa fiican askariga furinta joogana inuu u dagaalamo qaranka Soomaaliyeed iyo wuxuu aaminsan yahay. Horta waxaa marag madoonto ah ninka kula dagaalamaya ee xabadda ridaya, xabadda uu ridayo kama kulula midda aad adigu ridayso, nafta ku jirtana kama weyna oo kama xoog badna nafta adiga kugu jirta. Laakiin waxa maanta lagu dagaalamayo ee loo dagaalamayo waa wax runtii aad iyo aad muhiim u ah, oo ah in qaranka Soomaaliyeed la difaaco. Runtii way jiri karaan dhaliilo iyo arrimo u baahan in salka hoose laga baaro, oo ah maxaa sababay iyadoo dagaal noocaasa la galay, weliba meelo waaweyn oo dowladda inay ka baxda aysan caqligal ahayn ay ka baxdo, waxa sababay waa su-aalo runtii u baahan in laga fariisto, hay-adaha ammaanka iyo madaxda sare ee dalkan ay wax iska weydiiyaan. Laakiin haddaan wax la iska weydiin, waxaa dhici doonta in sida furin kasta looga soo baxayo, looga soo baxayo, looga soo baxayo magaalada afkeeda la yimaado. Sababtoo Aadan Yabaal waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a meelihii ugu weynaa ee xaniyaha dowladda ahayd. Sidaas daraaddeed in dhiig saraakiil qaali ah ku daato, haddana meeshii ay dowladdii ka baxday oo laga qabsado, runtii waa wax yacni ciidanka Soomaaliyeed mooraalkooda hoos u dhigaya. Aana leeyahay geesiyaasha qarankow, ha niyad jebina, dalkan idinka ayuu idin sugayaa, difaaciina ayuuna u baahan yahay. Ee meel kasta oo aad dalka ka joogtaan ee aad haddaba iga daawanaysaan, qarankiina maanta difaaca. Ninka dhalinyarada ah ee juqda ku jira ee dagaalamaya ee saacad kasta qoriga keebadiisa ku dhegan ayaa runtii dareemi kara macnaha iyo macaanka yacni nabadda ay leedahay, maadaama daqiiqad kasta dagaal uu ku jiro. Nin kastii yacni ninkii halkaas tegay ayaana fahmi kara waxa furinta dagaalka ay ka dhigan tahay. Haddaba daawadayaal, fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmaynana waxaan leenahay saaxiibayaal nabadgeliyo.